Balse qodobkaas waa usoo noqon doonaa inagoon fursad siinayno wargeysyada Kenya waxa ay ka qorayeen arrimaha BBI. Waxay leeyihiin wargeyska The Standard liidkiisa ugu horey wuxuu qoray: maxay tahay sababta ay madaxda ee uga saameynta badan ama uga sarsareeya dalkani ay u jecel yihiin barnaamijka mideynta BBI? Sidee ay adiga kula tahay? Maxaa keenay inay isjeclaysiiyaan oo ay u sacabtumaan, iyadoo la ogyahay, haddii aan tusaalahan kuu soo qaato, madaxweynaha dalkani Kenya maalin horka Jamhuuriya Day uu khudbad ka jeedinayay, isagu iyo ku-xigeenkiisa waxaa muuqatay in hadallo kala duwan ay ku hadleen. Madaxweynaha waxaa muuqatay inuu wado suuqgeynta barnaamijkan BBI, iyadoo weli uu dalka wajahayo khalalaaso dhaqaale iyo dhanka caafimaadkaba oo la ogyahay in health workers ama dhakhaatiirta dalka ay joojiyeen shaqadii. Maxaa keenay in aan la hormarinin ama fiiro gooni aan la siinin dhibaatada iyo khalalaasaha dalka hayso, balse loo horumarinayo mudnaanta BBI?
Horta Xamza, haddii aad fiirisid dalkani Kenya, Madaxweyne Uhuru barely hal sana iyo bar meelahaas ayaa u harsan. Xilligaasna markii la gaaro, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, waxaa meesha ka baxaya 10 sana. Marka nin idil oo 10 sano waddan hoggaankiisa soo hayay oo sharciga hadeertan siduu yahay fasax uusan ka haysanin shacabka inuu haddana xukunka kusoo laabto, horta oo haddana aabihii ahaa ninkii dowladdan waddankan aas-aasay, oo aad moodid dadka qaar dhaleecayn fara badan, dhulkiibaa la boobay, waa sida hadalka u dhigaan.
Aad.
Waxaa weeyaan maaragtay oo laga yaabo isaga in ay ku dheehan tahay, war isbedelken at least magaca reerka ha noqdo mid taariikhda markii dib loo fiiriyo alla ilahay ahaa saan iyo saan iyo saan, intan iyo intan ayuu qabtay. Marka waxaa weeyaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta horta waqtigaa ciilaya dadka siyaasadda dalka siday u arkaan, u dhigayaan ay waxay dhahaan waqtigaa ciilaya.
dhigayaan,
Ma yahay qof maaragtay gadaalka gaar ah? Siyaasiyiinta dalkani qaar ayaa waxay u arkaan haa inuu gadaalka gaar yahay. Sidoo kale dad badan ee RTN wareysatay oo magac iyo maamuus kule dalkani, haddii aad weysid BBI da aslanbaba labadan qof, madaxweynaha dalka iyo saaxiibkiisa siyaasadeed, maxay ku arkeen? Waxaa un lagu leeyahay danahooday ka arkeen. Danahana cid maaragtay sharaxi karto ma laha.
Ilaa hadda
Ilaa yoomuna haadaa cid og labadan qof markii gacanta ay sa saareen maxay ku heshiiyeen, cid ilaa hadirtan og ma laha. Waxaan ka ahayn sagaalka qodob oo maaragtay ay ka mid tahay in electoral violence ama maaragtay dhibaatooyinka ka dhaco markii natiijooyinka doorashada la isku ha.
dhanka Aad iyo aad.
Marka at the end of the day, madaxweynaa tahay oo mowqaf waa inaad lahaatid. Uhuru Kenyatta dhowr jeer ayuu ku celceliyey inaan taagannahay xilli dastuuri ah, waa in isbedel la sameeyo. Marka BBI markaa fiirisid, dhinacna maaragtay waxoogaa xalwo iyo timir ayaa ku dheehan, dhinaca kalena dhibaatooyinkeeda leeda. Marka at the end of the day haddana madaxweynihii dalka weeyaan, laamihii dowladda dan maaragtay isagay u hoggaansan yihiin. Marka waxaa weeyaan in siyaasiyiinta qaar ay muujiyaan, okay ya projectkan madaxweynaha ayaa wata. Marka waxaaba laga yaaba xitaa individually qofka isagoo gurigiisa fadhiya waxaa laga yaaba inuu ku fikir, waryaha ninkan soo ninkii shaqadaas isiiya ma aha mogta meeshan mowqaf ma laha, mabda ma laha.
Aad iyo aad, Waa gartay.
Mabda ma laha dadka. Ninkan soo kii ninka shaqada isiiya ha, maasha Allah, tan iyo markuu shaqada isiiya nolosheeda haa, ehelkeyga xitaa haa, bes ninkan anigana waa inaan durbaanka u tumo.
Waan
Waxaaba laga yaabaa berri ka maalin meeshay hal hadartan tahay afar ama shan inay noqoto.
Waayahay, barnaamijkan BBI mid saas xasaasi u ah ma ahaan, waa wax dib loo dhigan karo. Hadda waxyaabaha dhibaatada haysta dalka waxaa ka mid ah dhaqaale la-aanta jirto, caafimaadkii, caruurtii oo iskuuladii ka maqan ku dhowaad sanad. Maxaad u malaynaysaa in ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u horumari la-yihiin prioritizing ama fiiro gaar ah in la siiyo dhibaatooyinkan BBI dib looga dhigto?
Waxyaalaha qaar waa only for a few moments. Dhakhaatiirta way qaylin doonaan oo maaragtay Waxaa la dhihi doonaa, okay, agreementkiina san iyo san, san iyo san ayaa wax la idiin siin doonaa, qayladaas way baxaysaa kow dheh. Tan iskoolaadka xiran iyo coronavirus, hadda vaccine baa la sheegaya oo maaragtay talaalkii waa laakiin waxyaalaha BBI da ay maaragtay diiradda ay saarayso waxyaala maaragtay waqti qaadan doono weeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii isbeddel la sameeyo in la iskugu imaanin after 20 years again ama after 10 years. Marka I think dhinacaasna in laga fiiriyo way fiican tahay.
Waayahay. BBI iyo haddii aan eegno gobolka waqooyiga Waqooyi Bariga Kenya, waxaanu ognahay in madaxda Waqooyi Bari Kenya ay u sacabtunto barnaamijka BBI, balse horta su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: shacabka reer Waqooyi Bari Kenya oo intooda badan aan ahayn dad wax bartay, ma fahamsan yihiin barnaamijka micnihiisu? Ma lagu wacyigeliyey oo yacni ma fahamsan yihiin BBI
Walaahi Xamse, horta dhegeyso, keliya dadkeena yaanan wax ka sheegin kow dhe. Horta Kenya, the entire population aan yidhaahdo almost 99, only 1% baa laga yaaba qofka intuu buuggii BBI da intuu helo uu akhriyo 99% of them, ama xitaa ha ahaadan qowmiyadahan kale oo maaragtay wax soo bartay, eber wax ay ka ogyihiin inba haba yaraatee ma laha. Keliya dhiigga wuxuu dhaqaaqaa markii nin siyaasi intuu soo hor istaago oo yiraahdo, "War dhegeyso, alleelehe, BBI haddaad meel marisid, sanyo sanyo san ayaan anaka helaynaa. BBI haddaa meel marisid, sanyo sanyo san ayaa anaka naga go-aysa." Waxaan ka ahayn inba haba yaraatee ma aha keliya shacabka maaragtay kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, almost the entire country.
Waqooyi Aad iyo aad. Balse anigoo wax yar hadalka ka hor imaanayo, adaa iga raali ah.
Si fiican.
Marka loo barbardhigo gobolada kale, waxaan umalaynaya markaan soo qaadana Turkana iyo Marsabit ilaa North Eastern, dhanka waxbarashada aad bay uga dambeeyaan marka loo barbardhigo gobolada kale. Gobolada kale waxaan dhihi karnaa inkastoysan waxbaan wax weyn ka ogeyn, way nagu dhaamaan sida ay wax u socdaan. Waxaanu ognahay faa'iidada ay gobolada qaar ka heli karaan BBI. Waxaa jirta in 70 constituency ama degmo baarlamaano cusub la dhisi doono. Haddii aan usoo laabto gobolka Waqooyi Bari Kenya, isagu iyadoo marar badan ee tiradii guud ee waaxda tirakoobka Kenya ay hoos u dhigtay tirada ee Waqooyi Bari Kenya, haddana maxay tahay faa'iido noocee ayay ka heli kartaa iyadoo 70 constituency la helay? North Eastern maxay ku haysataa meesha?
Fiiri Xamza, haddana midda kale waxaa jira maaragtay waxa la yidhaahdo misinformation, yani warbaahin oo khalad ah iyo disinformation.
Aad iyo aad.
Iyo disinformation waa warbaahintii iyadoo sax ah ayaa warbaahinta lafteeda wixii ay xambaarsan tahay ayaa la khaldaya kule.
Aad iyo.
Marka horta BBI da waxaad moodaa khaladaad fara badan ayaa laga fahansanaya ama ayaa ku jira. Sidoo kale waxay ku xiran tahay, okay, waxa adig laga yaabaa inaad istiraahdid, war qofkan maanta Dajadabula joogo ama qofkan maanta Dhamajaale ama Kumaxumaato ama joogo Abalatiro ama joogo maaragtay aan idhaahdee Garasweyne, wax ma fahansano. You will be surprised. Waxaa weeyaan laga yaabaa formal educationki inuu maqan yahay.
Aad iyo aad.
Kowdhe, laakiin waa dad idaacada ku taxan, waa dad maaragtay dadka kale la sheekaysto, waa dad they have lived certain moments, way arkeen maaragtay nin siyaasi intuu u yimid, uu been intuu u sheegay, uu meel cidle kaga tegay. Marka waxaa weeyaan waxaa jirtaa waxbarasho oo maaragtay waayo aragnimo ah oo experience ah oo qofkan xitaa laga yaaba adigoo isleedahay university degree baad wadataa, intaad u tagta aad tiraahdo, may BBI okaadi, BBI masaanu ku fiican yahay, hal baan kaa weydiinaa, saaniyo saana ka waran, meel cidlaa soo istaagaysa. Laakiin at the end of the day, hadda dhawaanahan suuqa waxaa ku jira oo koonfurta Wajeer waxaa loo ogolaaday kursi, Marsabit kursi baa loo ogolaaday. BBI da waxaa lagu leeyahay Ha, BBI da waxaa lagu leeyahay daaqadii waaba la xiray oo signatureski markii loo dhiibay IEBC wax maaragtay waan waan dambe.
Mandera oo mid la siiyey.
Marka sometimes habka loo gudbinayo informationka ku aadan BBI da ayaa runtii calaama su-aal fara badan ayuu wataa. Marka shacabka waxaad moodaa Way jahwareereen, wax kale iska dhaaf, war dadkii aqoon-yahanada ahaa dadkiisi ayaa waxay ku leeyihiin, war jiha aan maaragtay xaggeen u baxnaa?
Ayaa
Koonfur miyaan u baxnaa mise waqooyi baan u baxnaa? Marka
Waayahay, 70 constituency-dan horta haddii aan kusoo noqoto Wajeer iyo Marsabit, xaqiijin weli buuxda lama siinin inay heli doonaan, balse waa un rajo la muujinayo inay heli doonaan. Hadda 70-kan kursi gobolkee ayay leeyihiin dadka falanqeeyo ayaa inta badan heli doonaa? Gobolka bartamaha miya, ma Rift Valley miya, gobolkee loo malaynaya?
Rift Valley iyo Central Province.
Marka ma laga yaaba in barnaamijkani loogu magac daray mideynta shacabka dalka inuu wax mideeyo, iyadoo gobolada qaar la marginalize gareeyo, waxna aan la siinin, iyagoo weliba horey loo takooray, haddana barnaamijka gudihiisa lagu waxyeelay? Miyaa la dhihi kara marka barnaamijkan waa mideynta shacabka, mise waa barnaamij u adeegayo gobollo gaar ah oo haddana kuwa kale si gaar ah u beegsanayo?
Walahi de kule way iska caddahay haddii aad fiiriso. That's why I said projectkan wuxuu wataa misinformation iyo disinformation. Marka disinformationka ayaa waxaa ka mid ah shacabkaa la midaynaya, it has to be all inclusive, waxyaabo badan ayaa meesha maaragtay. Laakiin at the end of the day, and horta BBI da koley ani waxaan aaminsanahay waxay qaadatoba way meel mari doontaa.
Waayahay, su-aalkii ugu dambeeya, Cabdi, anigoo eegayo waktiga ee nagu socdo, haddii aan eegno qaabka ay wax u socdaan, gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu ka mid noqon doonaa gobolada aan wax weyn ama faa'iido weyn aan ka heli doono marka loo eego dhanka distributing new constituency ee la siinayo. Madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay hormuud ka yihiin dadka u sacabtumo. Ma eegi waayeen danaha shacabka ee barnaamijka uga jiro? Miyay dowladda la fariisan waayeen, ay dhihi, "War waxaan nahay gobolkii labaad ee dalka uga weyn, marar badan waa nala xaqiray, waxa noogala daro"? Tiyaas maxaa looga leeyahay ay barnaamijka uga sacabtumayaan?
Wallaahi horta koley su-aal aada u fiican weeyaan, laakiin problemka haddana wuxuu yahay xitaa dadka ee RTN wareysato, mar haddii ay gaarto in qowmiyad idil oo gobolkii labaad ugu weyn maaragtay wadanka ay leedahay, in mararka wax lakala qaybsanayo ama ay doorashooyinka soo dhawaadaan, ree hebelow oo ka socda Wajeer ayaa maanta guriga madaxtooyada aaday, ree hebelow oo Gaarisa ka socda ayaa maanta guriga madaxtooyada aaday, ree hebelow oo maaragtay Mandheera ka socda ayaa maanta guriga madaxtooyada aaday, ree hebelow iyo ree hebelow oo haddana Gaarisa ka soo jeedo ayaa guriga madaxtooyada aaday.
Aad iyo Aad
At the end of the day, aqliga saliimka xitaa qofka maaragtay aad isleedahay miiska u garaac wuxuu leeyahay, "Kuwan soo kuwii aan sarifi jirnay ma aha."
Aada iyo aad. Marka waxaa leedahay salkaba waa shacabka iyo madaxdii labada dhinacba iyaga ahayd.
Oh, yes,
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi, waktiga muhiimka aadna siisay oo nooga uga qayb qaadatay barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijka Horaarsan oon maanta uga hadalnay qodobadii aan kor kusoo xusnay oo ay ka mid ahaayeen Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta oo maanta wada hadal yeesho doono, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay dalka Kenya oo uga baaqday urur goboleedka IGAD inay shir deg deg ay isugu yimaadaan magaalada Jabuuti taariikh 20 ee bishani. Iyo sidoo kale waxaan uga hadalnay maxay tahay sababta ay BBI u jecel yihiin madaxda sarsare ee dalka iyo saameyn noocee ama faa'iido noocee ayaa uga jirtaa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ayaa ahayn qodobadii aan uga hadalnay subaxani barnaamijka Horaarsan. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna siisaan. Waxaanu leenahay waa ino beri iyo mar kale.